Ilownay bal nebigoo lagu daydo, dhallinyartu waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo. Maxay u arkaan? Mutaakhir, rajciyun, dib u socod, dib u noqod bay u arkaan. May, inaad adu hore u socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa taraa ida inkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Xaaladdu waa dhaweeto, waad arkaysaan adduunka xaalad yar baa soo martay oo Ilaahay inaka, Ilaahay waa inaga dabaylaha, Ilaahay naga raaciyay dabaylaha. Wadannadu xanuunka hayana Allaha ka qaada, amiin dhahada. Laakiin dad badan way argagaxeen. Waddanno badan oo muslimiinana masaajiddii bay quful ku jebiyeen. Yaa muslim, hadday dhibaata ay timaaddo, halkee buu Nebi Maxamed ku ordi jiray? Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday Nebi Maxamed dhibaata la soo daristo, salaad buu nebigu gelayey. Xataa hadduu arka nebigu roob dabaylo wata, maskiidkuu soo gelayay, uu ducaynayey ilaa uu roobkaasi uu dhaafo, dabayshu ay rafacanto, nebigu maskiidka kama soo baxayn. Istaciinuu bisabri wasalaa. Hadday dhibaata adduunyada dusheeda muuminka la soo daristo, inuu argagaxo ma aha, waa inuu yidhahdo: annaku Ilaahay baan haysanaa, ducaan haysanaa, Qur-aan baan haysanaa, xidhiidhka Ilaahay baan haysanaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiinaynaga bukoodana sadaqadda ku duwaya buu rasuulku yidhi. Acmaashaasuu Ilaahay rasuulkiisuna amrayaan. Daynaan diinta Ilaahay qabsanno, ku sugnaano. Zamankan waa zaman adag. Waxaa laga yaabaa zamanba zamanka ka dambeeyana in xaaladdu ay sii adkaani doonto, in fitantu ay sii ziyaadi doonto. Ayuha almuslim, waxaad ku baxsataa markaa Ilahay xaggiisa u baxso, insha Allah dhahada. Yaa u diyaar inuu xagga Ilahay u baxsado? Fafiruu ila Allah. Ilaahay baan ku ordaynaa xaggiisa. Waxaa kaloon ku ordaynaa diinta Ilaahay dadaalkeegaan ka shaqaynaynaa. Ijtimaaceennii baa inoo soo dhow bisha Sebtembar aakhirkeyga ijtimaac